Horeyn, assalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali oo ku dhaweeya idaacadda Gool FM. Waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, isla magaalada Kismaayo kusoo barbaaray. Wallaahi waxbarashada heer hooseeda kasoo bilaabay ilaa iyo dugsi sare waa dhameeyey. Aad iyo aad waxaa qoyskayga dheer sports waay. Waxaa waaye handball mid laa jira oo aan leeshay oo horyaalka Mareykanka dheela MLS, kaasaa leeshay, iyo awogay Diili Mahadi oo gobolada koobka soo qaaday. Dad badan waa jiraan. Walaalkey waxaa waaye adii abti u yahay, laakiin aan walaal ahaa dhaha. Walaalkey waxaa waaye oo hooyadii la walaala kala dhashay waaye handball. Wallaahi waa i dhiirigelin jiray. Waxaa waaye asagoo yar waxaa waaye waa isla joognay hal meel, waxaa waaye kasoo wada kici jirnay. Adi waa i dhiirigelin jiray adi. Waxaa kasoo Wallaahi kooxo badan oo soo ciyaaray.
Kooxda soo ciyaartay?
Kubaddan waxaa waaye heer hoosaa kasoo bilaabay, Serie C, iskoolada kasoo bilaabay, kadib waa Serie C B ee oo gudbay. Waxaa waaye adii naadiyo badan waa u dheelay, Mijango Kasiima, tikada naadi lahayo Kismaayo ka dhisan iyo naadi Kasiima lahayo. Tiimka waxaa waaye kusoo barbaaray horta waxaa waaye naadiga Mijango waay oo magaalada Kismaayo ka dhisan oo in badan oo soo dheelay. Aad iyo aad koobo badan oo kusoo guuleystay, horyaal Serie C, horyaal Serie B, horyaal Serie A, inta waa ku guuleystay. Wallaahi run ahaantii Elman waxaa waaye hortii macalinkeyga Mahad ay igu dhiirigeliyey inaan Elman dheeli karo, waxaa weli boos joogta ah ka heli karo. Asigaa igu dhiirigeliyey, asigaana sabab u ahaa maanta inaan waxaa waaye xidig Elman aan noqdo, aan kusoo biro Elman. Wallaahi Mahad anoo Kismaayo jooga wada hadli jirnay. Waxaa waaye xitaa mar oo Heegan i keenaa jirto oo General Daawud aa dheelay xitaa Stadium Muqdisho. Mar oo Stadium Muqdisho xitaa ku riyooni jireen, xitaa weligay arkin oo dhexgeliyey game Horseed, game weyn oo igu aamina Horseed iyo Heegan. Maruu Heegan macalin ahay markaasaa kusoo bilaawday macalin Mahada, markaasaa wada hadalkeenu inoo wada socday. Kadib waa magaalada Kismaayo ku laabtay. Kadib waa mar adi degmo markaa dheel, kadib waa si fiican sii wada xiriirnay oo Elman saas ugu soo biiraaday. Wallaahi Elman saaxiibo badan waa leeyahay, laakiin saaxiibkay ii dhow Elman aan dhihi karo maanta waxaa waaye Cali Sijow, laakiin ma joogo hadda, waxaa u bax saaxiibkay ii dhow ahay. Wallaahi horta in qaran la matalo horta wax sahlan maaha. Wallaahi qaran markii laga wacan runaantii waxaa waaye zaaid u farxay, farxadada lama soo koobi karo. Wallaahi qarankeygii labaad baa hadda baxay, aad ugu faraxsan mar walba inaan qarankeyga aan matalo oo wax fiican u qabtana waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Wallaahi sanadkan waxaa waaye horyaalkeyga igu horreeyay, insha Allah sanadkan inaan la guuleystaa rajeynaa naadigeyga Elman, insha Allah waan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda horyaalka hal dhibic aan noola hogaaminaya, laakiin insha Allah ilaa koobka waan rajeynaya anoo waxaa waaye ciyaaryahan Elman ah inaan la qaado waan rajeynaya insha Allah. Wallaahi ilaa iyo waxaa rajeynaya iyo meelahaas inaan ka dheelo kubadda aan magaca ka sameeya, ilaa mustaqbal weyn aan ka sameeya insha Allah. Magacayga waa Cabdixaafid Maxamed, waxaa ka tirsan xulka qaranka under 17-ka, waxaan u ciyaaraa naadiga Elman.